Waxaan soo gebagabeynay hadda shirki aan la lahayn Banka Adduunka, oo ah shirka sanadlaha ah oo bilaabmay runtii. Waxaana maanta aan la shiraynay madaxweyne ku-xigeenka qaabilsan Africa, Xaafis Ghanim, iyo groupka la shaqeeya, tiimka la shaqeeya, oo intooda badani ay joogaan Nairobi iyo Washington kala joogaan ayaan la shiraynay. Waxaan ka shiraynayna waxa weeye, waxay sanadka ka shiraan waxa weeyaan Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo mashaariicdeeda iyo waxyaalihii laysku ogaa ee IMF ta lala seexday halkaan maraynaa laga wada hadlayay. Su-aale iyo jawaabo ayay ahayd. Aniguna inaan briefing ka siiyo dalku halkuu marayo, dhaqaalaha dhinaciisa iyo maaliyadda dhinaceeda iyo budgetka dhinaciisa, halkay wax marayaan. Waxay ila eg tahay inay mabsuud ka yihiin sidaan u wadno, ayay mabsuud inay ka yihiin bay ila eg tahay. Saasaanay runtii u muuqataa. Mashaariicda si fiican bay u socdaan, mashaariic fara badan baa dalka soo gelaysa. Waxay hoosta ka xariiqeen in siyaasadda lasoo gebagabeeyo oo doorashooyinka sidaa imika u socdaan loo wado ayay hoosta ka xariiqayaan. Waxa kale hoosta ka xariiqayaan waxa weeyaan mashaariicda dalka soo gelaysa oo boqolaal milyana inay dalka wada gaadho, dhammaantii inay dalka wada gaadho ayay hoosta ka xariiqayaan. Waxay hoosta ka xariiqayaan inay iyaguna diyaar yihiin inay dalkan caawiyaan, inuu dhibaatada ka baxo. Wadnahay farta ku hayaan yaa inaan dib u noqono, wadnahay farta ku hayaan. Laakiin waxaan u sheegnay waxa weeye dalkani meel fog buu ka yimi, idinkaana gacantana soo qabtay, annaguna waan isgarawsanay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.